Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir gudoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha ayaa xafiiska Hanti-dhawrka Guud ee Qaranka ku soo bandhigay xogta dhaqangalka ah ee mashaariicda horumarineed ee dalka, halka Wasaaradda Qorsheyntuna soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyayaal. Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray dhammaan hay'adaha kala duwan ee fulinta qorshaha qaranka iyo horumarintiisa. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.